أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Mucaadi bni Jabalin, saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Qaala Mucaadi bnu Jabal inuu yidhi baa la wariyey: kuntu waxaan ahaa anugu ridfa nabiyi, nebiga fangalkiisa ayaan ahaa. Calaa ximaarin, dameer baa nebiga fangalkiisa ku ahaa, dameerkaasoo lahu nebiga u sugnaaday, dameerkoo yuqaalu lahu Cufayrun, magaciisa Cufayr la yidhaahdo. Faqaala, markaasuu nebiga suuban wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma ogtahay, xaqullaahi maa xaqullaahi, ilaahay xaqiisu wuxuu yahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa ilaahay uu ku leeyahay? Wa xaqulcibaadi, hal tadrii, ma ogtahay, maa xaqulcibaadi, addoommada xaqoodu wuxuu yahay oo calallaahi ilaahay ay ku leeyihiin? Qultu, waxaa igu yidhi: Allahu ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, ku cilmi badan, ilaahay rasuulkiisaa ka warqabaa yidhi. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa ina xaqa allaahi, ilaahay xaqiisa, xaqo calaa cibaadihi, ilaahay addoommadiisa korkiisa ahaaday, an yacbuduuhu, ilaahay inay caabudaan weeye, walaa yushrikuu bihi shay-an, anlaa yushrikuu, inaysan wadaajin weeye, bihi billaahi shay-an, shay kale inaysan la wadaajin weeye. Wa xaqulcibaadi, addoommada xaqooda oo calallaahi, ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, allaa yucadiba, ilaahay inuusa cadaabin weeye, man ruux, ruuxaasoo laa yushriku, aan la wadaajinayn, bihi billaahi shay-an shay. Faqultu, waxaa idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, afalaa ubashiru, mawaanan bishaaraynayn, bihi madkuurkaas, annaasa, dadka? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tubashirhum, ha ugu bishaarayn oo fayatakiluu, markaas ay tala saartaan. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabalin la yidhaahdo ee reer Ansaareed baa xadiiskan laga wariyey. Horta marka koowaad, kuntu wuxuu yidhi ridfa nabiy. Ridfiga waxaa la yidhaha radiifka raakibun khalfa raakibin, waa qof oo meel saaran oo qof kale uu gadaal ka saaran yahay. Radiifka waxaa weye maalan daabadda nebigaa horey ka saarnaa, isaguna gadaal u ka saarnaa, daabadii labadoodu isla saarnaayeen. Markay labadoodu ay sidaa ahaayeen oo daabaddii isla saarnaayeen, markaasuu radiifu nebi uu yahay weye. Alraakibu khalfa raakibin baa la yidhaha radiifka, waa qof qof kale dabadiisa saaran. Dameerkan Cufayr la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaana ayay labadooduba saarnaayeen. Waatuu yidhi: kaana qad yarkabu lximaara Cufayran wamashaa xaafiyan wakhaaba ridaaw. Marka nabiga daabadihii uu lahaan jira uu dameerkan magaciisa Cufayr la yidhaahdaa uu ka mid ahaa. Waxaana usoo hadiyeeyey boqor la oran jiray magaciisa Muqawqis ayaa nabiga usoo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu su-aalay Mucaad si uu asagu u fahansiiyo: war xaqa ilaahay addoommada ku leeyahay mataqaan, addoommaduse xaqa ay ku leeyihiin mataqaan? Marka ilaahay xaqiisu waxaa weeye ilaahay dadku inay caabudaan oo cibaadada ilaahay ay u khaas yeelaan. Alaa lilaahi diinu lkhaalisu, ilaahnimadiisana aysan waxba la wadaajin. Addoommada xaqa ay ku leeyihiin marka la leeyahana, khasab qasab uguma leh ee tafadul iyo ixsaan ahaan bay ugu leeyihiin. Ilaahay xuquuqda uu leeyahay oo uu ballan qaadahayo uusana ka baxin, bal sheeg baa leeyahay. Ilaahay waxbuu ballan qaadaa, ballantiisana kama baxo, laakiin cid qasab iyo waajib iyo wax ku ah midna ma jiraan. Laa wujuuba walaa iijaaba walaakin wacada walaa yukhlif wey. Ilaahay waxbuu yaboohaa, mana ka baxo waxay uu yabooho. Marka waxa ilaahay addoommadiisu ay ku leeyihiin oo tafadul ahaan ugu leeyihiin, qasab uguma lehe, ma taqaanaa? Nabigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam oo waxaa weeye buu yidhi ilaahay inuusan cadaabin qof aan ilaahay u shariig yeelin.
Idan waxaan ognahay oo dee kitaabka iyo sunnadaba ku sugan dad badan oo Ilaahay aan u shariig yeelin oo iyagoo waxdaaniyada Ilaahay qirsan adduunka ka tegay, laakiin in la cadaabayo la sheegay. Ilaahay marka waxa weeye inuusan cadaabin qofkaan u shariig yeelin, waxay noqonaysaa macnaha cadaab uu ku waarahayo. Haddiiba la cadaabo, cadaab uu ku waarahayo weligii aan laga bixinayn. Qofku hadduu mu'minnimo ku dhinto ma la cadaabayo. Laakiin haddii Ilaahay uusan ka dhaafin qofku, maalan dunuub baa ka dhacday, dembiga ka dhacna waa dembi kabiira ah, toobadkeenna lama imaanin qofkani, Ilaahay hadduu rabana wuu cafin, hadduu rabana wuu ciqaabin, tadhiirna weeye. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canhu. Hadduu rabana Ilaahay wuu cafinaya, hadduu rabana Ilaahay tadhiir ahaan uu cadaabanayaayo. Cadaabka haddii xataa uu galo Ilaahay namaba geliye, ma ku waarahayo qofkaas oo weligiis ku jiri mahayo. Marka Ilaahay inuusan cadaabayn bay xaq ugu leeyihiin. Marka la leeyahay ma ahan qof walbe oo Ilaahay rumaysan oo waxdaaniyadiisa rumaysan weligii naarba ma gala, macnuhu saas maaha. Dad badan oo xadiiska nabiga tuwa calayhi salaatu wasalaam, sujuudda aharkeeda sujuudda naartu ma ay cunto waa tili, dad marka sujuudi jiray oo naar galahaya wey, moogtahay. Marka khuluud ahaan Ilaahay ma cadaabahayo. Dad badanoo hadda Ilahay marka ama marka hore ma cadaabahayo, dembiba kamaba dhicinba dadkan, ama waa ka dhacay way ka toobad keeneen, lalana waa u dhaaf, ama dembigii waa ka dhacay, fadligiisa Ilaahay maxdiga ah Ilaahay ugu dhaaf, intaa waa noqonaysaa. Laakiin ma laga qaadanahayo qofku hadduusan Ilaahayba u shariig yeelin, Ilaahay cadaabba ma u tusahayo. Dad ka cusaatulmuminiin, dadka Ilaahay caasiyo muminiinta oo Ilaahay rumaysan oo rasuulka rumaysan, qeyb ka mida Ilaahay naguma daree oo la cadaabhayo waa ay jiraan. Ha ugu bishaaraynta la yidhina, hadda nebigu waaba ka jawaabo calayhi salaatu wasalaam. Dee dadka haddii la yidhaahdo qofkan Ilaahay u shariig yeelin lama cadaabayo, isku duub saas haddii loogu sheego, xadiiskan iyo xadiis kale oo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam isku macnaha uu nebigu yidhi Sayid Cumar, ninka la yidhaahdo Sayid Cumar maana saxaabi kale nebigu uu ku yidhi, Abu Hureyra ah, labadeedan kabood qaad, qof kaste oo Ilaahay u shariig yeelin oo aragtidna naar janno ugu bishaaree, inuu naarta ka badbaadahayana ugu bishaaree, jannana ugu bishaaree. Labadooduba waa isku macne. Oo Sayid Cumar uu dhex ka soo celiyey oo yidhi war dadku way tala saaranhayaan, labadooduba waa isku macne. Marka qofku haddii uu cusaatulmuminiin ka mid yahay, Ilaahay mashii'adiisa ku sugay, hadduu rabo Ilaahay uu cadaabin, hadduu rabana ugu dhaafo. Bimaxdi fadlihi buu ugu dhaafaya Ilaahay subxana wa tacaala. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana ridfa nabiyi, nebiga fangalkiisa ahaa, sala allahu calayhi wasalam, calaa ximaarin, dameer korkiisaan ku ahaa, dameerkaasoo lahu nebiga u sugnaaday, dameerkoo yuqaalu lahu Cufayrun, Cufayr la yidhaahdo. Cafrigana waxaa laga wadaa baa layihi waa xumratun yukhaaliduhaa bayaadun, gaduud iyo cadaan isku dhex jira buu lahaa baa layihi. Faqaala markaasuu yidhi nabigu: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma ogtahay, maa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisu waxa uu yahay oo calaa cibaadihi, addoommadiisa Ilaahay uu ku leeyahay, wa xaqu lcibaadi, wamaa xaqulcibaadi, addoommada xaqoodu wuxuu yahay oo cala Allaahi, cinda Allaahi, Ilaahay ay ku leeyihiin oo tafadulhaan ugu leeyihiin? Qultu waxaa yidhi: Allahu Ilaahay warasuulu, rasuulkiisa, aclamu, ku cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi: fa ina xaqallaahi, Ilaahay xaqiisu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, fa ina xaqallaahi, Ilaahay xaqiisu, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, Ilaahay inay caabudaan weeye, oo walaa yushrikuu bihi, bilaahi, Ilaahay aysan la wadaajin, shay-an, shay kale aysan Ilaahay ilaahnimada la siin, oo macnaa sanam aysan la caabudin, oo shaydaan aysan la caabudin, oo dibi aysan la caabudin, oo qorax aysan la caabudin. Wa xaqulcibaadi, Ilaahay addoommada xaqoodu, calallaahi, Ilaahay ay ku leeyihiin oo tafadul ahaan ugu leeyihiin, Ilaahay cidna wax kuma qasabto, cidna wax waajib uguma leh, an laa yucadiba, Ilaahay inuusan cadaabin weeye, man ruuxii laa yushriku aan wadaajinayn bihi bilaahi shay-an shay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayo, afalaa ubashiru, miyaanan bishaaraynayn, bihi maaga annaasa, dadka? Oo dadka haddayba hawshu saas tahay oo Ilahay inay rumeeyaan keliya laga rabo, wax kale aan laga rabin, waana u bishaarayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tubashirhum, ha u bishaarayn, oo fayatakiluu, markaasay dadku tala saartaan. Macnaa dadku way tala saara, waxay isleeyihiin mar haddii dee intaa bis laydinka rabo, maxaa u rabti? Waa iska hawl, qof walba hawshiisa iska watay noqonaysaa. Markaas dembiga kale hala iska daldalo, saas maaha. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: Alkhaylu farduhu lihalaahatin saddex nin bay u sugnaadeen. Lirajulin nin ajrun ajr bay u yihiin, walirajulin ninna sitrun ceeb astur, wacalaa rajulin nin kalena wisrun dembi bay u yihiin. Abu Hureyre waxaa laga wariyay ana rasuul llahi sala allah Abu Hureyrata waxaa laga wariyay ana rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka suuban inuu yihi: alkhaylu farduhu sidoodaba lihalaahatin saddex ayay u sugnaadeenoo dadku saddex qaybood bay markii fardaha xaggooda loo fiiriya u qeybsamahayaan wey. Lirajulin nin ajrun ajar bay u yihiin, nina ajar iyo barwaaqo ka heleen khayr, walirajulin nin kalena sitrun astur bay u yihiin, wacalaa rajulin nin kalena wisrun dembi. Saddex oo naloo macneeyey. Faama aladii ninkii lahu isaga ajrun ajar ugu sugnaaday oo fardaha ajar ka helaya, fa rajulu nin wey ninkoo rabad ahaa xiray fii sabiilillaahi, macnaa fii sabiilillaahi filjihaadi, jihaadkii sababtiisu u xiray oo jihaad dartiid u xiray, oo fa adaala dheereeyey, fii marjin goof dhexdiis ku dheereeyey, aw rawdatin beer dhexdeed ku dheereeyey, macnaa xarig inta ku xiray jeeraar ah ay wadato, macnaha faradkii ku xiray. Oo waxaa loo jeedaa fa ama aladii ninkii lahu rajulka ajrun ajar ugu sugnaaday fardaha, fa rajulu nin wey ninkoo rabadahaa macnaa faraskii xiray fii sabiilillaahi liiclaa'i kalimatillaahi u xiray, fii sabiilillaahi liajliljihaadi u xiray, oo fa adaala fi lxabli aladii yarbiduhaa, fa adaala ku dheereeyey fi lxabli xarigga dhexdiisa aladii yarbiduhaa xariggii uu ku xiray la dheereeyey, fii marjin goof dhexdiisna ku dheereeyey. Marjigu waxa weeye waa goof oo kale meesha u naqaano beer, waxa weeye waxay xooluhu daaqaan bas ay ku yaaleen. Waa ardun waasicatun daatu kalayn, dhul ballaaranee xooluhu waxay daaqaan bis baa ku yaalla, goof ayuu ku dheereeyey. Aw rawdatin, aw fii rawdatin, amase wuxuu ku dheereeyo xarigga ugu dheereeya beer dhexdeed. Haddii la yidhaahdo beerta ayadu waxaa weeye rawdadu waa midda waa meesha oo biyaha iyo nabaad kala duwan, miro kala duwan iyo geedo kala duwanna ay kasoo baxayaan, biyana ay dhex fadhiyaan, markaasay rawdo tahay. Laakiin marjigu waa midda xoolaha daaqsintooda bis ay ku taalo. Famaa asaabat marka midaas farasta noocaas loo xiray waxay asiibto fii diyalihaa xarkaheeda ay ku asiibto, hey daalika kaasa min almarji goofka xaggiisa ay ka asiibto, aw irawdati ama beerta xaggeeda, waa shaku min araawiye. Kaanat lahu rajulkii waxaa u ahaanaysa hay xasanaatun xasanaad baa ugu ahaanaysa weeye. Xasanaad ayuu ninkii ka helhayaa. Wax allaala waxay beertaas ninkaas uu faraskaas inta uu xiran yahay beerta wuxuu uu ka daaqa xataa ajar buu ka helaya. Meel hadduu inta ku xiro inta ay daaqayso xariggaas ay la wareegayso, xarigga la wareegeysanayso, beerta iska dhex daaqayso, ajar baa isagoo socda, daaqideedaaba ajar uga socdaaba. Waa ninkii jihaadka daraadiis ugu talagalay. Waayahay, wakaasaa weeye. Fa ama aladii ninkii lahu isaga ajrun ugu sugnaaday, farajulun wey ninkoo rabadaha xiray fii sabiilillaahi liiclaa'i kalimatillaahi u xiray, oo fa adaala fi lxabli xarigga dhexdiisa ku dheereeyay, alladii xarigoo yarbiduhaa uu ku xiray bihi ahay fii marjin goof dhexdiisna xarigga ugu dheereeyey, ow rawdatin beer dhexdeed, famaa asaabat waxay asiibto fii diyalihaa xargaheeda waxay ku asiibto, hey daalika kaas ay ka asiibto, famaa asaabat waxay asiibto fii diyalihaa ku asiibto daalika kaa diyalku daalika ah min almarji koofkii xaggiisa ay ka asiibto, kaanat lahu ninkaas xasanaatun baa u ahaanaysa weeye, xasanooyin baa u ahaanaysa. Walow annahaa iyadu qadacat hadday goyso diyalahaa xargaheeda oo fastanat ay boodo sharafan hal kal ay boodo ama hal mar ay boodo, ow sharafayni laba goor ay boodo, kaanat arwaathuhaa digayaalkeeda iyo wa aathaaruhaa raadyaalkeedu xasanaatin xasanaad ayay lahu ninkan u ahaanaysaa. Walow annahaa iyadu marat hadday soo marto binahrin webi oo fa sharibat ay cabto minhu min maa'ihi biyihiisa ay wax ka cabto, walxaal lam yurid rajulka iskalena uusa doonin an yasqiyahaa inuu waraabiyo, Kaana daalika shurbigaasi xasanaati xasanaad buu lahu rajulka u ahaanahayaa wey. Ninkaasi marka ajarkaasuu ka helahayaa, barwaaqadaas ayuu ka helahayaayo. Oo macnaha ninkani waxa weeye, bal inta faraska u kaadisid iyo in la rarto iyo in lagu duulo iyo in wax lagu sameeyo, inay wax daaqdo iyo inay digayso iyo inay meesha wax ka cunto, intaasoo dhan ajar buu ka helaya. Macnaha faraska marka ninka uu qiimaha ugu fadhiyaa waa ninka Ilaahay daacadiisa ku sameeyo wey, ama jihaad ha ku sameeyo, ama daaco kale ha ku sameeyo, ama masaajida ha ku dhiso, ama masaakiin ha u kaalmeeyo, kaas wey nin ku liibaanaya wey. Walow annahaa iyadu qadacat haddii ay goyso diyalaha xadhgaheedu, fastanat ay boodo sharafan hal kal ay boodo, macnaha hal mar baa laga wadaa, ow amase sharafayni laba goor ay boodo, laba shawd ay boodo, hal mar ama laba goor ay boodo, kaanat arwaathuhaa degayaalkeedii wa aahaaruhaa raadyaalkeedu xasanaatan xasanaad bay u ahaanaysaa lahu rajulka. Walow annahaa iyadu marat hadday soo marto binahri webiyo fa sharibat ay ka cabto minhu nahriga xaggiisa ay wax ka cabto, walxaal lam yurid uusa doonin asagoo an yasqiyahaa inuu waraabiyo, kaana daalika midkaasi xasanaatan xasanaad buu lahu rajulka u ahaanaya. Xataa haddii isagoon rabin inuu biyo siiyo biyo iska cabto, biyahaas ajar buu ka helaya marba hadday wax Ilaahay dartii loo sameeya yihiin. Qaybta labaad, warajulu nina rabadahaa waa uu xiray taqaniyan deeqtoon ayuu u xiray iyo watacafufan dhowrsi, uma lam yansa muusan halmaamin xaqallaahi Ilaahay xaqiisa, xaqoo fii riqaabiha qoorteeda ku sugan, walaa fii duhuurihaa dhabaryaalkeeda ku sugnaa, fa hiya khayshii lidaalika ninkaas sitrun astur bay u tahay. Ninka labaad warajulu nin weeye, ninkaasoo rabadahaa xiray taqaniyan liajli taqaniyin, deeqtoon daraaddiis uu rabo dadka inuu kaga maarmo, uusan dadka baryin buu rabaa, watacafufan dhowrsi ayuu u xirayo can ilmas'alati baryihii iyo wa idraari nnaasi dadka dhibidiisa uu ka dhowrsanhayo. Macnaa wuxuu rabaa faraskiisa inuu iska rarto oo isagu gaadiid ka dhigto ayuu u haystaa. Uma lam yamsa xaqallahi Ilaahay xaqiisa ma halmaaminoo fii riqaabihaa qooryaalkeeda ku sugan Ilaahay xaqiisii uu ku lahaa muuse halmaaminoo. Macnaha maxay tahay? Inuu nafaqeeyo waxaysan awoodin inuusan ku rarin, laakiin xaqa la leeyahay xaq baa lagu leeyahay, saka lagama hoosaa, saka lagama bixiyo fardahe, ma uusa halmaamin. Fa hiya fardihii lidaalika ninkaas sitrun astur bay u tahayo, ceebtiisa ayay asturaysaayoo danihiisa ayuu ka oofsan, wamaanicatun min alfaqri bay ka reebin. Warajulun ninkaas astur bay u tahay oo xawaaijtu ku gudan. Warajulun nina rabadaha waa uu xiray fakran faan iyo wa riyaa'an istustus iyo wa niwaa'an collaytan liahlilislaami uu u faanahayo oo isku tusahayo oo la collaytamayo, fa hiya khayshii wisrun dembi bay calaa daalika, macnaa calaa daalika midkaa korkiisa ay ku tahay dembi iyo balaayo ka ilaa ma ogtahay haddii shaygan wixii loogu talagalay waxaan ku samayso Ilahay ku casay, Ilahay oo ka abaalmarinaya. Warajulu nina rabadaha waa u xiray fakran liajli fakrin faan awgiiso liahlilislaami uu faanayo, wa riyaan istustus oo liahlilislaami isku istusuhayo, wa niwaan collaytano liahlilislaami uu ku collaytamayo. Liahlilislaamidaasaa kulligood ay rabaan inay ku tacalluqdo, saas u rabaan. Fa hiya khayshi wisrun dembi bay calaa dalika, ay calaa dalika arajul almuttasifi bima taqadam wey. Ninkaas sidaa ku tilmaamanoo dembi iyo collaytan muslimiinta u sameeya ayadoo dhan dembi bay ninkaa ku tahay. Marka waxa weeye wax walba waxa weeye qofku alacmaalu alumuuru bimaqaasidiha weye, qofku wuxuu ula qasdo shaygan ayaa looga abaalmarinaya. Can Caaishata gabadha Caaisha leere waxa laga wariyay radi Allahu tacala canha, allah karaadinooda, qaalat inay tiri: kaana waxaa ahaaday, kaana wuxuu ahaa yowma ciidin ciidda maalinteeda, yalcabu suudaanu niman madmadow oo suudaana inay cayaarhayaan bay ahaayeen, biduraqi gaashaamo ayay ku cayaarhayeen, gaashaanyaal ay wataan. Gaashaanku waa bahalka oo warmahayo la iskaga dhigo, fallaaraha iyo gaashaan la iska xijiyo. Iyo walxiraabi eebooyin ayay ku cayaarhayeen iyo gabuunno. Fa amaa sa'altu rasuulalahi inaan su-aalay sala allahu calayhi wasalama, waimaa qaala, faimaa sa'altu rasuulalahi rasuulka ilahi inaan su-aalay, waimaa qaala inuu yihi rasuulku ma kala garanahayo. Tashtahiina atashtahiina ma ishtihaynaysaa, ma jeceshahay an tanduriina inaa fiirisid labadaas, an tanduriina inaa fiirisid midaa idhi ma garanhaye. Faqultu waxaa idhi nacam. Fa aqaamanii nebigu wuxuu joojiyey waraa'ahu dhabarkiisuu istaajiyey, khadii dhabankaygu daankaygu calaa khadihi nabiga dhabankiisa korkiisa xaalo ahaaday. Wayaquulu nabigu wuxuu odhanayay: duunakum laazima banii arfidata, yaa banii arfidata, reer banii arfidow, war cayaarta wada, Xataa idaa maliltu, ilaa aan ka noogay. Xataa idaa maliltu, markaan daalay buu qaala nabigu wuxuu yidhi: xasbuki, axasbuki, ma kugu filan yahay? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fadhabii, ora tag hadduu kugu filan yahay cayaar noo reer. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa horta maalinta ciidda ah xoogaa in la cayaari karo oo dadku cayaaray wax samaysan karaan, laakiin cayaarta la cayaaraya waa cayaar wax taraysa. Nimankan hadda way tababaranayeen, shiishkay baranayeen, shiishka ayay baranayeen, maahan cayaaraan wax macnaa samaynayn, lama ogola. Laakiin dadku maalinta ciidda farxadda inay muujiyaan oo weliba daacada Ilaahay iyagoo samaynaya farxad muujiyaan, taas waa loo baahan yahay, oo isku tahniyadeeyaan oo isku tagaan oo isku yimaadaan oo isi soo wacaan oo sida hadda loo waxyaalahaas waa loo baahan yahay, oo dacaam iyo khayr iyo la sameeyo dadkii salaam iskugu tagaan. Laakiin sida hadda la sameeyo in maaragtaa meelo la iskugu yimaado inta la sameeyo lagu cayaaro, balaayadii dembi lagu galo, taas lama ogola, cayaar bannaan maaha. Sida nimankan oo kale cayaarta sideeda waxaa bannaan cayaarta oo qofka dagaal uu siga difaacay. Nimanka hadda way tababaranayeen. Caaisha binta Abibakrina nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa, laakiin waa iska gabar yaro, nimankaasay iska fiirsanaysa. Dad meel marka tababaranhayo iyo in la fiirsado tababarkaas laga barta iyo ayaduna way bannaan tahay maalintaas ciidda iyo waxyaalaha ay samaynaya maalmaha kaleba. Cayaarta marka sideeda waxa wax tarta midii dagaalka iyo waxaas wax ka taraysa maahana banooni iyo wixii lamida iyo waxaas macno male. Qofka sidoo kale wixii caafimaadkiisa uu ku ilaalinayo inuu socsocday meelaha inuu ku ordayo, taasna wax dhiba male, waa loo baahan yahay. Can Caaishata waxaa laga wariyay radi allahu tacaala canha qaalad inay tiri: kaana yowma ciidin, ciidda maalinteeda wuxuu ahaa, yalcabu suudaanu, niman Suudaan ayaa cayaarhayeen, biduraqi, gaashaanyaal bay ku cayaarhayeen, cayaar kale lama jirteen, nimanku way ku shiish baranhayeen, iyo walxiraami, eebooyin ama gabuuno. Eebooyinka horta xarbadu waxa weeye waa gabuunka xunka ah oo aan afka lahayn, waran joqof ahoo af saas aan lahayn wey. Faima sa'altu rasuul Allah inaan su'aala sala allahu alayhi wasalam iyo ima qaala rasuulku inuu yidhi: tashtahina, tashtahina, ma jeceshahay, an tanduriina, inaa fiirisi? Labada un mid baa tirtay. Inaa anigu iri waan hilmaamay tiri, inaa ini rasuulka alayhi waa shaka Caisha ka dhacay, inaa anigu weydiistay oo idhi rasuulka Ilaah inaan fiirsadaan rabaa iyo inuu isagu yidhi ma jeceshahay oo markaas aan saa ku fiirsaday ma garanaye. Faqultu waxaan idhi: nacam. Fa aqaamanii, rasuulku wuxuu istaajiyey, waraa'a khadihi, waraa'ahu, gadaalkiisa dhe, khadii, dhabankaygu, calaa khadihi, dhabankiisa nabiga korkiisu ahaada sala allahu calayhi wasalam, oo daankaygu saasuu dhabarkiisa aan kasoo fiirsanay. Wayaquulu nabigu wuxuu lahaa: duurankum laazima bani arfidata, yaa bani arfidata, reer bani arfidow. Nimanku marka wax dembiya ma samaynahayaane, shiish ayay baranhayaan. Shiishkana dadku inay bartaan waa loo baahan yahay, sida qofka muminka isku difaaci lahaa inuu barto oo yaqaano waa la rabaa. Xataa idaa maliltu, markaan daalu, qaala nabigu wuxuu yidhi: xasbuki, axasbuki, ma kugu filan yahay? Ayakfiika haada alqadru, war intani ma ku deeqdaa? Ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Qultu waxaa idhi: nacam. Qaala nabi wuxuu yidhi: fadhabi, tag. Macnaa waxaa ka garanaysa macna la'aan qofku meel inuu iskaga joogo uusan wax dana uusan ku hayn lama ogola dee. Mar haddaa fiirsatay ora iska tag wey. Waxaa la fiirsanayaana waa wax gaashaan, laakiin niman qaaqaawan oo iska daba ordaayo banooni cayaarhaya maaha wax la fiirsanayo oo kale. Wax laga helahayana lama arkay. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala nabigu suuban inuu yidhi: risqii, aniga risaqayga, taxta dilli rumxii, warankayga hoostiisu ahaa. Wajucila dillatu, dulligii, iyo wasiqaaru, liidnaantii, calaa man, ruux qof korkiisaada, qofka oo khaalafa amri, aniga arrinteeda amarkayga khilaaf. Horta waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ku leeyahay aniga warankayga hoostiisa risaqayga la yeelay, waxaa laga wadaa qofka mu'minkaa inuu mujaahid noqdo. Xoolo qofku uu yeesho kuwa ugu xalaalsanna waa qofkii qaniimo, midkuu qaniimo usoo helo weye, gaalo laga dhacay. Waxyaalaha hadda Soomaalidu qaniimo ay ku sheegaan qaarkood oo nimankii khawaarijaha ay dadka yidhahaan qaniimo, dadka xoolihiisa inta qaataan, hadda kuwaas qof kastoo mu'minaha oganaysa qaniimo ahayna dhacay tahay. Laakiin qofku hadduu dagaal jihaad saxa uu helo oo hoggaan leh oo imaamka muminiinta hogaaminahayo oo jihaadkii la yaqaanay ah, wax allaala wixii lagu soo helaa waxa ugu xalaalsan wey. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, can ibni Cumar waxaa laga wariy, can nabi wuxuu ka wariyay sala allahu alay wasalam, qaala nabiga suuban inuu yidhi: risqii, aniga risaqayga, macnaa jucila risqii, risaqayga waa la sheegay, riwaayo kale ku caddayde, taxta dilli rumxii, warankayga hooskiisa, hoostiisaa la yeelay. Oo sidiisaba qofka mu'minkaahi meelaha uu wax ku helo waxa weeye waa in uu qofka mu'minkaahi uu jihaadkaas wax ku helo wey. Wajacila dillatu, dilligii, liidnaantii, iyo wasikaaru, darowgii, waa isku macna labadoodu.
Wajacala dillatu dulligii iyo wasikaaru liidnaanta ama darowga isku macna labadoodii calaa man qof korkiisa mankoo khaalafa amrii amarkayga khilaafay. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, soo maaha? Marka qofkii nebiga khilaafa calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa agmara, qofkaasaa dulli iyo halaag ku dhacaya. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyay ana nabiya nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam ee rakhasa nabigu wuxuu ogolaaday licabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf ninka la yidhaahdo, iyo wazubayr ibn Alcawaam ninka la yidhahdo, wuxuu u ogolaaday fii qamiisin, qamiis buu u ogolaaday, qamiiskoo min xariirin ka samaysan, min xikatin liajli xikatin, cadho daraaddeed ayuu ugu ogolaaday, cadhadoo kaanat ahaatay bihimaa ay fiihimaa labada nin dhexdooda ku sugnay. Xadiiskan hadda waxa weeye sida xariirta waxaa la yidhaha waa xaaraam, ragga looma ogola, ragga looma ogola xariirta. Dabeecad mutadaadida ay leedahay oo bahal cajaa'ibaho, haddii qofku kulayl ka gashado oo qofku uu kulul yahay jirka way qaboojinaysa, qabow bay u noqonaysa. Haddii uu qofku uu u gashado qabow ka gashadana kulayl bay ka dhigaysaa, kulaylay u noqonaysa. Midda kale, xariirtu waa maro iska jilicsanoo dumarka lagu tala. Ninka ragga waxaa la rabaa jirkiisu inuu adag yahay baa la rabaa oo jirkiisu uu xoog leeyahay, laakiin dumarkaa loogu talagalay jirkoodu inuu jilicsan yahay, maxaa yeele ayagu sidoodaba tabatuc baa loogu talagalay dumarka jirkooda. Marka xariirtuna jirkay jilcisaa oo jirka way dabcine ragga, marka saasaa loogu ogolayn, waa maryaha dumarka u gaarka ah loo ogolayn wey. Marka labada xariirtii, marka xadiiska waxaa ku sugan xariirtii marka qofku hadday dani u geyso waa loo ogolaanaya. Maalan cawradii wax kale uu ku asturta lama arkaba, isagoo qaawan ha socda xariirtii taala la odhan maayo. Waxa weeye haddana waxaanu ka qaadanaynaa xariirtu injirta bahasha la yidhahda. Labada nin saxaabiga marka hore waxa ku dhacday bahasha injirta la yidhaahdo, markaasay korkii xogxog cadho cabal baa ku dhacday, marka cadho korkii iska xogxogeen. Marka labadaa nin daruuro ahaan weeye, daruuro ahaan baa waxaa lagu ogolaaday inay isticmaalaan oo bahashan ayada injirtu ma qabanayso, korkeeda ma qaban karto, way ka dhacaysaa. Maadaama bahalkaas uu dhibay labadaa nin, korkiina ay cadha uga dhacday oo korkii kor cuncun uu ku dhacay, baa loo ogolaaday. Daruuro ahaana lagu ogolaaday. Daruuro waxaa la yidhahda wixii dan ay keento, dan ahaan loo ogolaaday baa laga wada. Maana rag ma loo ogola xariirta. Can Anas bin Malik radi Allahu tacala anhu waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam rakhasa nabigu inuu ruqseeyey licabdiraxmaan ibni Cawfin wazubayr ibni Cawaam. Labadooduba waxay ka mid yihiin casharatu lmubashiriin lahum fi ljanna. Markaasaa dhibaato intay ka qabaan korkooda injir gasho. Fii qamiisin, qamiis buu nabigu ogolaa, qamiiskaasoo min xariirin, xariir ka samaysan. Fii lubsi qamiisin baa loo jeedaa, min xikatin liajli xikatin, cadho awgeed ayaa lagu ogolaaday. Waalxikmatu fii lubsi lxariiri waxaa weeye lilxikmati maa fiihi min alburuudati, jirkay qaboojinaysaa, cadhadana qofku kulayl buu ka dareemayaa, ma ogtahay? Laakiin waxa weeye waa iyada dabeecad isku dida bay leedahay, waa kaas wey. Sideedana macnaha haddana xikmad kalea ku jirto, sideeday haddana qofka uga ilaalinaysaa bahashan injirta la yidhaha, way ka ilaalinaysaa, maba ay qaban karto. Xikadoo kaanad ahaatay bimaa fiihimaa labada saxaabi dhexdooda ku jirta, laba saxaabi ku sugnayd. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu waxaa laga wariyey, saxaabiga Abu Hureyre la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma dhacayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aa kala dagaalamaysiin, aturka, niman Turki la yidhaahdo, qabiil magaciisa Turki la yidhaahdo, siqaara al acyuni, indhahoodu kuwa yaryar yihiin, ilaa aa kala dagaalamaysiin, kuwaasoo xumral wujuuhu, wejiyaalkoodu guduudan yihiin, kuwaasoo dulfal unuusi, samankoodu kamas ay leeyihiin, kaana wujuuhahum, wejiyaalkoodu waaba isagoo ah almijaanu, gaashaan, mijaankaasoo almudraqatu oo la jaan saaray. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma dhacayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aa kala dagaalamaysiin, qowman qowm, qowmkaasoo nicaaluhum, kabahoodu uu yahay ashacaru, tin uu yahay. Horta nimankaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayaa Turkigan la yaqaano maahan, waa ajnaas badan. Wahum ajnaasun kaiiratun asxaabu mudunin, waa jinsiyaal badan oo dadka Ilaahay ka mid ah oo magaalooyin leh oo dhufaysyaal leh. Wa minhum qowmun baa ka mid oo fii ru'uusuljibaali, kuwa buuraha madaxooda iskaga jiraa ku sugan, iyo walbaraari. Laysa lahum camalun, qolada muslimiintu la dagaalami doonaan wax shaqaa male oo siwa saydi, ugaarsi ka soo halay. Waya'kuluuna, waxay cunaan, alrikhma, bahasha xunshada la yidhaahdana way cunaan, iyo walghirbaana, tukayaalka. Walaysa lahum diinun, wax diinana ma leh. Turkigana fiican marka maaha, Turkiga fiican ahlu khayrka laga hadli maayo, magaca Turki baa ka dhexeeya maahane. Turkigaani tilmaamaha nebigu dad qurxa badan oo cadcad weeyo fiicanoo dheerdheer bayba Turkigu u badan yihiin. Balaayadan la leeyahay sankoodaa kamasle iyo wejigoodaa gaduudan iyo muxuu ahaaye waxaan la sheegahayo maba ahanba. Kuwana waad garanaysaayo, way jiraan hadda dad noocaasi meelaha qaar ku noola, ugaartaas iyo waxaas ku nool. Wa minhum man yatadayanu biduuni lmajuusi, kuwa dabcaabudana way ku jiraan. Wahum lakharuuna, waa kuwa ugu badan. Wa minhum man yatahawadu, kuwa yuhuudana way ku jiraan. Wa fiihim saxaratun, saaxiriin baa ka buuxaan ahay. Wasumuu turkan baa lagu magacaabay liannahum tarakuu khaarija, turikuu waa looga tegay, khaarija sudi baa looga tegay, meeshii Dulqarnayn darbigiisi meel agtiisa banaankeeda looga tegay. Waa nimanka marka nimanka marka muslimiintu nimankan gaalada oo noocaasa ilaa ay kala dagaalamayaan qiyaamadu ma dhacayso. Waaya haddana waxaa la yidhi nimankaasi waxaa kaloo la dagaalami doonteen baa la yidhi qolo kale oo Turkigii ka mid aho kabahoodu tin ka samaysan yihiin. Dhowr shay baa lagu macneeyeyoo timahay sii daysanhayaanoo tima dheer oo kabta dhex galhayay leeyihin, amase timahooda kabahoodaaba tin ka samaysan, waxyaala dhogor iyo balaaya ka samaysanhayaan oo macnaha xarko laga sameeyey tim oo laga soo hay baa timahoodu ka samaysan yihiin, waxaan ka rabaa kabahoodu ka samaysan yihiin. Amase waxaa la yidhi walmuraadu bihim duulu shucuurihim wa kasaafatihim waladuuliha, timahoodaa talada ka bata, saasaa loo jeeda. Qoladaas ilaa kala dagaalamay saacadda qiyaama dhacaysa balaayadaa kala dagaalamaysa. An Abi Hurayrata waxaa laga wariyay qaala yidhi qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhacaysa, xataa tuqaatiluu, ilaa aad la dagaalamaysiin atturka, nimanka Turki magacooda la yidhaahdo, qabiiladaas Turkigan fiicana la yaqaano maahan, muslimiinta u badan, kuwaasoo siqaara lacyuni, indhahooda ay yaryar yihiin, xumral wujuuhu, wejiyaalkoodu gaduudan yihiin. Ay macnaha wejigoodu waa gaduudan yahay oo caddaan iyo gaduud la isdhexgeliyo wey. Kuwaasoo haddana waxaa dhahdaa dulfal unuufi, samanyaalkoodu ay ballaaran yihiin ama samankoodu ay kamas leeyihiin. Macnaa fusda alunuufi wahuwa qisaruhaa calaa maca inbidaaxin, waa sankii waana gaaban yahay waana fidsan yahay, marka sanyaalkooda ayaa kamasle ayaa la yidhi ama ballaaran wey. Waayahay, kaana wujuuhum, wejiyaalkoodu nimankaasoo iyagoo ah almijaanu, gaashaan ayaa moodaa, almidraqatu la jaan saaray, jaansaar bahalka la yidhaha gaashaanka oo la iskaga dhigo, wax la iskaga dhigo, la isku difaaco, xilliga hore la isku difaaci jiray, oo haddana wejigooda waxaa moodaa mid kale lagu dul dhajiyey. Jaansaaridda saasaa laga wadaa, mogtahay, wejigaa ballaaran. Marka waa niman noocaas. Walaa taquumu saacatu banacaysa xataa tuqaatilu, ilaa dagaalaysiin qowman qowm, qowmka nicaalum kabahoodu baa shacru tin uu yahaba. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka ilaa la dagaalamo, an uqaatila annaasa, dad oo dhan maahan, ayilkufaara dheh, waxaa weeye waa caamun uriida bihi lkhusuus. Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka oo gaalada ah inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaahay ka oranhayaan, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, ilahay keligiisa maani. Faman ruuxii qaalaha, kelimadaas yidhaahda, faman ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha ila allah, faqad acsama minii, xaggayga wuxuu ka ilaaliyey nafsahu, nafsadiisa, wamaalahu, maalkiisuu ka ilaaliyey, ilaa bixaqi, xaqilislaami mahane. Wa xisaabuhu, mankaas xisaabkiisa, fii maa asarahu, wuxuu qarsado, saasa loo qadaraya. Wa xisaabuhu, xisaabkiisa, fii maa asarahu, wixii uu qarsadona laga xisaabiye, cala Allahi, cind Allahi, ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Ujeedka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye qofka hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, kelimatu shahaada hadduu la yimaado, shahaadateynka hadduu la yimaado, qofka inta lagu jihaado gaalnimo loo dili mahayo. Si kale laakiin waa loo dili karaa, laakiin gaalnimo inta lagu jihaado xoolihiisa iyo naftiisa iyo la boobi mahayo. Shaqaday marka nimankii lahaa muslimiintaan ku jihaadaynaa oo baabi'inaynaa ilaa haddana sidii ku wadaa soo arki maysa, shaqadooda shaqo islaam inaysa ahayn. Marka shaqo muslim inaysa ahayn soo ma jeedid, shaqadooda inaysan shaqo islaam ahayn. Muslim lagu jihaada xagee lagu arko? Muslim isagaa jihaadi jiray oo gaal ku jihaadi jiray, war muslim lagu jihaadahaya xaggee ku aragtay? Alla maxaa reerkaas maxaa balaaya dadka ku dhacday? Subax bay waxay sameeyeen, barqadii bay laba nin oo askar ka mid ahaa oo markaas dowlad jirtay ka mid ahaa inta soo qabteenay barqadii taayir ku gubeen. Ummaddii o dhan arkaysa balaayada ku dhacday, madal khayr daran. Bal waxaas fiiri, isgaalnimaa loo dilaa dadkaas muslimiinta, xataa qaabkii wax loo dili jiray qaab ka foolxun ayaa loo dilaya. Waa dad la yaqaano, ilmo hebel hebel oo Soomaaliya la garanayo oo islaama weligood ahaa. Waxaas marka waxaas islaamnimo maahane.
Iyo dadka samaynahayaaye, qofku hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, jihaad iyo qaniimo iyo naftiisoo la dilo iyo kulli nabigu waa ilaaliyo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee qofkaasoo kale imaam haddii muslimiintu heshiis ku yihiin uu jiro, imaam muslimiintu uu leeyahay, dadka mucaaradka ah uu la dagaalamo qaab shareecadu waxaa la yidhi buqaadda loola dagaalamay u samaysa. Buqaaddaas inuu imaamku soo qabto dowladda islaamka sayse u dumin oo soo la dagaalamo waa loo ogolyahay, laakiin dhaawacooda lama dhiibtiraayo, meydkooda waa lagu tukanhayaa, waa la dhaqahayaa, waa la ilaalinahayaa. Dadka imaamka markaa muslimiinta qofka u ah, ama madaxweynaha lagu magacaabo ama boqorha lagu magacaabo, qofka imaamka muslimiinta waa loo ogolyahay, kaas buqaada la yidhaha. Waxaa kaloo dee bannaan dadku hadday muslimiin weeye, laakiin waa muslimiin ta'wiil balaayo baatil haysto oo mubtadaca iyo balaayo ah, ayagana waa lala dagaalamaya saas oo kale. Qofku naftiisa waxyaabahaas kala maahane, qofka mu'mina laguma jihaado wey, macnuhu saas waa dhiiggiisa iyo naftiisa. Waxisaabuhu fii ma asara cala Allahi aan leenahay ilaa fi xaqi lislam. Maxaa laga wadaa marka? Dee qofka waxaa jira isagoo islaama intaan sheegnana aan ahayn, mararka qaar in la dilaa banaanaysa. Maalan qof buu dilay, in la dilo wey xaqul islaam. Waa zinaysta, dhagax in lagu dilo wey, waa xaqul islaamka. Wuxuu qarsada marka, waa zinaystay waa qarsaday, qofuu dilay waa qarsaday, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bay u taallaa taas. Waxisaabuhu cala Allahi fii ma yusiru, saasaa loola jeeda. Naxnu naxkumu dawaira wallahi tawalla sarair weeye. Can Cabdillahi bni Abi Awfa ninka la yidhaha waxaa laga wariyay anna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qayb ka mid ah, allatii ayaamtaasoo laqiya fiiha ayaamta dhexdeeda alcaduwa, nebigu cadowga uu la kulmay, intadara nebigu cala alqitaali, dagaalkii uu ka joogay. Intadara nebigu cala alqitaali, dagaalkiibuu ka joogay oo ka sugtay, xataa maalat shamsu, qoraxdu Ilaahay ka suushay. Uma qaama rasuulku sala allahu alayhi wasalam fi nnaasi, dadka dhexdeedu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadkaano, war laa tamanow, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Wasalullah, was'alu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, cuquuba ka badbaadin. Faidaa laqiitumuuhum, haddaa la kulantiin markaa nimankaa gaalada, fasbiruu, dulqaata, waclamuu, ogaada, ana aljannatu, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha harkooda, harkaas hoostiisa aad. Uma qaala rasuulku suba wuxuu yidhi: allahuma allahyow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, qur'aanka kan soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, wayaa mujriya asaxaabi, daruuraha kan socodsiiyow, wahaazima alaxsaabi, wayaa haazima alaxsaabi, isbahaysiyaalka midka burburiyow, ihzimhum, ilaahu burburi oo wansurnaa calayhim, ilaahu nooga gargaaro, nooga heyl. Saasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu dagaalka nebigu calayhi salaatu sidiisaba rasuulku wuxuu samayn jiray, subaxda horuu dagaalami jiray. Hadduuna subaxa hore dagaalka gelinna, xilliga qoraxdu ay tahay oo khatarta ah oo 6 saac, 5 saac, nabigu dagaal ma aadi jirin, waa joogi jiray calayhi salaatu wasalaam ilaa qoraxdu ay ka zuulayso oo qabowga iyo duhurkii inta la dhaafo dabayl ay ka soo baxayso. Maxaa yeele markaas haddii xilliga qorax kulaylka dagaal la galo, muminiintu waa dhammaanayaan, qofka dhaawac dhiigbax buu dhimanaya, dhibaato wey. Dagaalka iyo jihaadkana sida loogu talagalay waa sidaas, imaamku inuu mar walba fiiriyo xaaladda dadka muslimiinta ay ku sugan yihiin. Hadduusan subax hore dagaalka gelin, galabtii buu gelahay. Hadduu subax hore galana, galabtii buu gelay. Nabigu saas ah calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin buu dagaalka cabaar u sigay. Marka dadkiiba waxay leeyihiin, haddaan nimankaasi annagu is aragno, macnaha waxa weeye way ordahayaan oo gaalada haddaan la kulmi lahayn maanta waxaan dhigi lahayn, waxaasuu leeyahay. Markaasuu nebigu leeyahy, war waxba inaan la kulantiin ha jeclaysanin, Ilaahay cuquubo inuu idinka badbaadiyo dhibaato iyo dhimasho iyo dagaal iyo waxaas Ilaahay ka baryu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam fii bacdi ayaami, nebigu maalmihiisa qayb ka mid ah, allatii ayaamtaasoo laqiya fiiha, ayaamta dhexdeeda, alcaduwa, nebigu uu la kulmay, intadara, nebigu wuxuu ka joogay, cala alqitaali, dagaalkiibuu ka joogay, xataa maalat shamsu, qoraxdu ilaa ay ka zuushay. Dagaalku marka waa sunno galabtii in la qaado, sidaas weeye. Mar haddaan subax hore la qaadi, subax hore intii qoraxda qabowdahana waa la qaadi karaa. Waayahay, wa nabigu markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma qaama rasuulu fi nnaasi, dadka dhexdiisu istaagay. Faqaala, markaasuu yidhi: ayuha naasu, dadkaanow, laa tatamanow, laa tamanow, labadii ta'ood baa mid la tuuray, laa tatamanow bay ahayde, laa tamanow, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa, inaa cadowga is aragtiin. Wasalullahi, ilaahay weydiista, alcaafiyata, cuquuba ka badbaadin weydiista, min alumuuri waalmasaa'ibi allatii tatadamanu liqaa alcaduwi. Maxaa yeele cadowga in laga kulan musiiba ka sokaysa. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantiin, fasbiruu, dulqaata. Markaas rag u baahanta markii cadowga la iska hor yimaado, markaas dad u baahan tahay. Marka hore faanfaan iyo anaa saa yeeli lahaa iyo waxba ma tartay mogta. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantiinna, fasbiruu, dulqaata, waclamu, ogaada, ana aljannatu, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefyaalka harkooda, harkaa hoostiisa ahaad.
Macnaha dee qofka hadduu jihaadka lagu dhaawaco ajar buu ka helaya, hadday gacani ka goodo ajar buu ka helaya. Ninkii saxaabiga ahaa, in saxaabigo gacan ay ka go-an tahay baa Sayid Cumar wuxuu la soo galay xeero, xeeraa loo wada keena cunta ku jirto. Ninkii saxaabigaa gacanta ka go-nayd halkaas kale iska fariista. Markuu halkaasoo kale fariistay buu Sayid Cumar yidhi, wallaahi inaanan gacantaydan gelinayn ilaa inaa raashinka dhinac ka soo gashin maaha. Asna wuxuu isleeyahay gacantan go-onee dhaawaca amiirulmuminiina la ag fariisa. Sayid Cumarna wuxuu yidhi, inaad soo gashid maahana ma cunahayo. Ilaahay baan ku dhaartay, qof qayb ka midihii ay jannada jirto, cad ka midihii qofoo janno jiro meeshaan adaa ka fadhidid buu gacantaada go-on inaad ku qastid weliba raashinka maahana ma cunahayo yidhi Sayid Cumar. Marka jihaadku waa sidaas wey. Waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuufi, seefaha harkooda hoostiisa aad. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, allahuma allah, markaasuu ilahay bari, allahuma allah ya munzila alkitaabi, ya munzila alkitaabi, kitaabka allah soo dejiye waa qur-aanka, wamujriya saxaabi, dabaysha daruuraha allah socodsiiyo, wahaazim alaxsaab, isbahaysiga allah jabiyo, ihzimhum, ilaahu jabi, wansurnaa calayhim, ilaahu noo hil. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasul wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, kullu sulaamaa, xibin kaste sulaamada, min annaasi, dadka ka mid a, calayhi kullu sulaamihii waxaa ahaaday sadaqatun, sadaqo, kula yowmin, maalin kaste. Maalin walba xibin kasta oo qofka xibnihiisa ka mid a sadaqa sunnaha laga rabaa, sadaqa waajiba maahan. 360 xibnood baa qofku leeyahay, mid kastoo ka mid a maalin walba waxaa laga rabaa sadaqo. Kullu sulaamaa, xibin kaste sulaamada, min annaasi, dad ka mid a, calayhi kullu salaamihi sadaqatu, sadaqa baata, kula yowm, maalin kasta, yoomkaasoo tadlucu fiihi, yoomka dhexdiisa, ashamsu, qoraxdu ay soo dhalanayso. Sadaqadii marka nebigu noo sheegay sida loo bixina calayhi salaatu wasalaam. Tacdilu bayna ithnayni, masdarusu kusoo dhalaalay, waxaa tidhaha tacdilu bayna ithnayni ay cadluka, cadaalad samayntaadoo, bayna ithnayni, laba dhexdood aad u cadaalad samaysaa, sadaqatun, sadaqa wey. Tacdilu bayna ithnayni ay cadluka, cadaalad samayntaadiiyo heshiisiintaadoo, bayna ithnayni, laba aad u cadaalad samaysaa, sadaqatun, sadaqa weeyo. Inaad laba qof cadaalo u samaysaa waa sadaqo oo kale ka helaysa. Watuciinu rajula, watuciinu rajula waicaanatuka, kaalmayntaada ayadana masdarku awil. Watuciinu rajula waicaanatuka, kaalmayntaada, rajula, ninkaa u kaalmaysa, calaa daabatihi, daabadiisa u kaalmaysid oo markaas fa yaxmilu maya, wayuciinu rajula miya ah. Kulu salaama, xibin kasta, kulu salaamada, min annaas, dad kamida, caleyhi korkiisa sadaqatu baata, kula yowmin tadlucu fiihi shamsu. Yacdilu bayna ithnayni ay cadluhu, qofka cadaala samayntiisa ee heshiisiintiisa oo bayna ithnayni, laba u heshiisiiya, sadaqatun, sadaqa weeyo, lahu ajrun baa u sugnaaday oo ka ajri sadaqati, sadaqada ajarkeedoo kalea ka helaysa hadda laba qof heshiisiis. Wayuciinu rajula waicaanatuhu, qofka kaalmayntiisu, arajula, ninka kale uu kaalmeeyo, calaa daabatihi, daabadiisu uu kaalmeeyo, fayaxmilu, uu qaadahayo, calayha, daabadii korkeeda, oo mase yarfacu calayhaa, daabadii korkeeda uu koryeelayo, mataacu, alaabtiisuna, sadaqatun, sadaqa wey. Wayuciinu rajula waicaanatuhu, qof kaalmayntiisu, calaa daabatihi, waicaanatu, ninka kaalmayntiisu, calaa rajuli, ninka kale uu kaalmeeyo, gabarra waa lamid, calaa daabatihi uu kaalmeeyo oo fayaxmilu calayha, daabada korkeeda, fayaxmilu, uu qaado rajulkii, calayha, daabada korkeeda qaado, qofka isagaan daabada fuuli kara isagaa saarta, oo mase yarfacu, uu kor yeelaya, calayha, daabada korkeeda, mataacu, alaabtiisa uu kor yeelaana, sadaqatun, sadaqa wey oo ajarkii sadaqada ka helaysa. Walkalimatu, kelimada, kelimadaasoo adayibatu, wanaagsanaydna, sadaqatun, sadaqa wey. Wa kullu khadwatin, kelimo kastoo wanaagsan, mar kelimada waxay tahay assalaamu calaykum weeye, kayfa xaalukum, seetiin weye, ilahay caafimaad ha idin siiyo weye, subxaana allaahi weye, waxyaalahaasoo dhan. Wa kullu khadwatin, tilaabo kasta, khadwada yakhduuhaa, qofku uu tilaabsanayo, ila salaad, salaada u tilaabsadaana, sadaqatu, sadaqa wey. Tilaabo walbee masaajidka xaggiisa u soo qaadana waa sadaqo, ajru sadaqa. Wayumiidu aladaa wa imaadatuhu, qofka zuulintiiso, aladaa, dhibkii uu zuuliyo, can idariiqi, wadada uu ka zuuliyaana, sadaqatu, sadaqa wey. Wayumiidu aladaa waimaadatuhu, ruuxa zuulintiiso, aladaa, dhibkii uu zuuliyo, can idariiqi, wadada uu ka zuuliyaana, hee, sadaqatu, sadaqa wey, ajrunka ajri sadaqati waa loo jeeda. Inaad wadada qashinka ka qaadid oo wasaqda ka qaadid oo dhagaxda ka qaadaana ajarkii sadaqada oo kale wey. Oo macnaha xibnahan adiga kugu yaala sadaqa ka bixiso laguma oran. Sadaqadu inaad lacag dhiibtid ama qof cunto siisa keliya maahan, intaanoo dhan baa sadaqa ah. Intaanoo dhan haddaad samaysa sadaqay noqonaysa. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu, can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulka suubaniya, can nabiy wuxuu ka wariyey nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fil waxdati, kale noqoshada waxa ku sugan, maa aclamu, waxaan ku ogahay, maa saara raakibun, mid korsan man socodeen, bileylin fii leylin, habeen dhexdiis, waxdahu, keligiis xaaliya.
Qofku keligiis inuu socdo hameenkii waa karaahiyo. Laba xataa waa laga fiicanya, saddex ugu yaraan baa la rabaa. Saddex ugu yaraan qofku inuu ku socda, ugu yaraan saddex inay dadki yihiin baa la socda. Maxaa yeelay habeenkii waxaa ku badan bahallada iyo balaayada iyo qofka gaadahaya iyo jinka iyo wixii o dhan baa socda. Haddii dee qofku keligiisu yaho wax gaaraan, bas meeshaas ku halaagsanaya qofku. Marka nebigu wuxuu yidhi waxa aan ka ogahay habeenkii qofku keligii inuu socdo dhibkay leedahay hadday ogaan lahaayeen, asagoo qofku daabad saaran ma socdeen, asagoo lugaynaya iska daaya, isagoo daabad saaran keligii ma socdeen qofku. Misal haddaad gaari kaxaysanayso kale oo keligaa iska dheelmanaysa, dee waxaa macquula gaari shil inuu kula galo keligaa baana tahay. Haddii laakiin qof ama laba ama saddex kula socoto waa lagu badbaadin lahaa, sooma? Qofka waa la badbaadin lahaa. Marka maalintii qofku inuu socdaa fiican. Low yaclamu naasu, nabigu wuxuu yidhi, can ibni Cumar waxaa laga wariyey, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: low yaclamu naasu, dadku hadday ogaan lahay, maa fi lwaxdati, keli socoshada waxaa ku sugan, ma aclamu, waxaan ku ogahay, maa saara raakibin, mid korsan muusa socdeen, waxdahu keligiis xaaluu yahay, bileylin habeenkii muuse socdeen, bileylin habeen muuse socdeen weeye, waxdahu keligiis xaaluu yahay. Wakada waxaa lamida idaa kaana macahu haani. Wamaxalu kownu shaksi manhiyan can isayri waxdahu maa lam yakun unsuhu billaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay hadduu qofkaani qof kalsoonida Ilaahay ka badatay uu yahay oo qof Ilaahay weheshanaya uu yahay, makhluuqoo dhanna qalbigiisa uusan ku jirin, karaahiyadaana ma imaanayso, nahyigaa nahyu tansiiha ma imaanayo, unsigiisu hadduu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacala, lianna hada laa yuqaalu lahu waxdahu lama yidhaahdo. Wayudillu lahu, waxaana tusinaya qowluhu sala allahu alay wasalam uu yidhi: anta saaxibu fi safari, safarka Ilaah adaa nagula saaxiibu yidhi. Ka soo socda. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey yaquulu dhihi jiray: jaa rajulu, nin baa yimido, ila nabi, nebigu yimid sala allahu alayh wasalam, fastaadanahu, markaasuu nabiga kaga idan dalbo, kaga fasax dalbay, filjihaadi, jihaadkii. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: axayun waalidaaka, awaalidaaka labadaadii waalid, xayun mid nool miya, axayun mid nool miya, waalidaaka labadaada waalid, war labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala ninka wuxuu yidhi: nacam. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid. Maxaa loo jeedaa fa fiihimaa? Fa fii suxbatihimaa, la saaxiibidooda, fajaahid niyahow ku jihaad. Marka nebigu dad badan horta ninkan waxaa la odhan jiray Jaahimatu bnu Alcabaas bnu Mirdaas baa la odhan jiray, sida Imaamu Nasaa'i uu sunankiisa ku sheegay, Imaamu Axmedna uu sheegay, ama Mucaawiyatu bnu Jaahimata ninkii la odhan jiray, Imaamu Bayhaqis uu ku sheegay. Ninkan marka nabigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa waalid inay u baahan yihiin buu nebigu ogyahay, laakiin dad badanoo laba waalid laha nabigu jihaadka u diraa sooma ee nebigu xaaladda markaa jirta weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Labada waalid marka qofka hadduu jihaad aadahayo, waalidka waa inuu ku idmaa, haddayse kuu fasaxinna jihaadkii ma aadi kartid. Saas wey maana, saas waa. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam ninkaan macnaa jaa rajulu, nin baa u yimid buu yidhi Cabdullahi bni Cumar wuxuu odhan jiray, Cabdullahi bni Cumar yaquulu, wuxuu odhan jiray: jaa rajulu, nin baa ila nabiyu yiri sala allahu alayhi wasalam, fastaadanu, rasuulka wuxuu uga idin dalbay, fastaadanahu fi ljihaadi buu uga idin dalbay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: axayun, kuwa nool baa, waalidaaka labadaada waalid? Qaala wuxuu yidhi: nacam, rasuulka ilahi labadooda waa noolyahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fafiihimaa, fa fii suxbatihimaa wa khidmatihimaa fajaahid, ku jihaad. Macnaa naftaada fii rida alwaalideyni, labadaada waalid inaad rido gelisid naftaada ku dhib oo taas ku qasabo, taasaa fiican waa. Labada waalid markaad fiirday mujaahid jihaadka laftiisa ka mid tahay, labada waalid laftooda inaa khidmaysid. Waljumhuur calaa xurmati aljihaad idaa manaca aw axaduhuma. Hadday hooyo aabba islaam yihiin oo jihaadka u diidaan, maba lagu ogolaba, maba lagu ogolaba, jihaadka ma aadi kartid. Maxaa yeeley ayaga birigooda waa farducayn soo maha? Jihaadkuna mararka qaar waa fardu kifaaya, laakiin hadduu farducayn yahay hadda wax farducaynka soo gelaya. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey annahu asagu samica nabiya, nabiga suuban inuu maqlay sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, asagoo nabigu odhanaya: laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqon oo yuusan la gooni noqon, rajulun nin, biimra'atin haweeney, ajnabiyatin ajnabiya, walaa tusaafiranna imra'atun haweeney aysan safrin ilaa walxaal macaha micigooda maxramun uu yahay maa hay. Faqaama rajulu, faqaama rajulu, nin baa istaago, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi, ahay uktib muxuu yidhi, muxuu idin qoray? Uktutibtu miya? Uktutibtu, waxaa la igu qoray, fii qaswati kada wa kada, duulaanka hebel iyo hebel la yidhaahdo. Wakharajat imra'atii, xaaskaygana way baxday, xaajatan xaalatay mid xajinaysa. Qaala nabi wuxuu yidhi: idhab, tag, faxuja, xaji, maca imra'atika, xaaskaaga micigiisa xaji.
Xadiiskan horta marka koowaad waxaan la ka nahiyey haweeney ajnabiyaa ninku inuu la khaali noqdo. Khalwadana waxaa laga wadaa waa meel kaste oo laba qof oo sharaftooda ilaalinaysa iskugu hawoon karto. Meel walba oo laba qof oo sharaftooda muru'adooda ilaalinaysa iskugu hawoon karto wey. Laakiin dariiqaasoo kale inaad la istaagtid ama gabadha dukaan gadanaysa inaad cabaar la joogto ama wax ka gadatid ama iyadoo waddadaas maraysa inaad wax weydiisid, dee taasi khalwo maaha. Khalwada waa laba qof oo sharaftooda ilaalinaysa meel isku hawoon. Maalan gabadhii ajnabiyada ahayd baa u timid, guri baa soo wada xidhateen. Haddee guri haddaad soo wada xidhateen, nin iyo haweeney guri soo wada xirtay inay isku hawoon karaan waa la ogyahay. Marka horeba ilaa maogta annaga waxaan la yidhi zinadii maxaa la yidhi? Walaa taqrabu zinaa baa la yidhi. Ha samaynina lama oran, haba u dhowaanina ma la dhihino. Zinadu xaggee ka soo bilaabataa? Fiiraday ka soo bilaabataa, taabashadaa ku xigta, khalwadaa ka mid ah. Haba u dhowaaninuu yidhi nabigu marka calayhi salaatu wasalaam. Taas waa masalada koowaad. Waa xaaraam marka ninkii gabar ajnabiye ah inuu keligiis qol la galo oo yidhaha waa kula sheekaysana, ama hotel inta ugu yeerto uu yidhahdo meeshaana ku sheekaysanayna, ama meel uu kula khaali noqdo. Meel dad dhexdiisa laga hadli maayo, dad dhexdiisa waxba ma, laakiin inuu kula khaali noqdo lama ogola. Waayahay, ninkanna wuxuu nabiga su'aalay, wuxuu kaloo xadiis ku jirta haweenaydu inay baxdo inay maxram wadato maahane lama ogola. Waxaa lamida baa la yidhi oo maxramka lamidaha la yidhi hadday gabadhu la socoto haween hiqaadoo lagu kalsoon yahay oo ay macsi ku heshiin karin, way la safri kartaa baa la yidhi. Fuqahadu saas way la safri kartaa, way la safri kartaa weeye. Laakiin qofku waa inuu maxram ama ninkeedii ama qof kaloo maxrama u wataa wey. Hadday dumar hiqaadoo lagu kalsoon yahay ay la socotona, ayaduna waxaa la yidhi dhib ma laha la yidhi, way roontaa le. Gabadhaana nabigu calayhi salatu wasalaam ninkan xaaskiisa markay baxdaan wuxuu yidhi orodoo xaaskaaga la soo xaji buu yidhi. Maxaa yeelay ayadoo maxram la'aana intay bixi lahayd or adigu la soo xaji buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyay annahu samica nabi nabigeenu maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquul asoo nabigu oranaya laa yakhluwanna yuusan la gooni noqon, yuusan la gooni noqon rajulu nin biimra'atin haweeney yuusan la gooni noqon. Adiga marka haddaad gabdho dhashay ee gabdho kuu joogaan, gabdhihii ha uga raalli noqon, sida dadka reer magaalka qaarkood samayn jiray, heblaaya halkan ku jirto nin la sheekaysanaysa. Waxaas moogtahay diinta kama mid aha. Qofku inuu ka raadi noqdona marna lama ogola. Ninku gabadha waa la sheekaysan karaa, laakiin inuu qol iskula soo xidho lama ogola. Laa yakhluwanna rajulun yuusan la qaali noqon biimra'atin haweeney, walaa tusaafiranna yaysa safri imra'atun haweeney ilaa walxaal macaha micigeeda maxramun maxram uu ahaaday maana. Faqaama rajulu nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul rasuulka ilaahay ow uktutibtu waxaa la i qoray fii qaswati kada wa kada, qaswada hiblaayo la igu dhigay ciidanka ka qaybgalaya. Wakharajat imra'atii xaaskaygana way baxday xaajatan xaalati mid xajinaysa. Qaala nabi wuxuu yidhi idhab tag faxuja xaji maca imra'atika xaaskaaga mis orado xaaskaaga u noqo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, olooda maxram u noqo. Can Abi Burdata ninka leela waxaa laga wariyay can nabi wuxuu ka wariyay sala allahu alayhi wasalam qaala nabiga suuban inuu yidhi baa la wariyey alaaatun saddex yu'towna ujuurahum ajaryaalkooda la siinayaa maratayni laba goor. Alaaatun saddex yu'towna ujuurahum baa la siinaya maratayn. Alawalu midka koonaad arajulu nin weeye, rajulkoo takuunu lahu ay ahaanaysa alammatu addoomey addoon oo fa yucallimuhaa waxbarahaya oo fa yuxsinu tacliimahaa barideeda wanaajinaya oo wayu'adibuhaa edbinahayo fa yuxsinu adabaha adabteeda hagaajiyey, uma yuctiquhaa xoraynahaya, uma yactiquhaa xoraynahaya oo fa yatasawajuhaa markaa guursanaya. Falahu rajulkaas ajraani laba ajar baa u sugnaadeen. Laba ajar buu leeyahay. Gabadha xoraynta iyo dadaalka iyo waxbaridda iyo edbintu waa ajar, guurka u guursadana ajar kale wey. Maxaa yeele gabadha ninka guursada oo gabadhan iyadoo nin lahayn guursada waa uu sharifay, sharaf buu u yeelay, qiimuu u yeelay, nolosheediibuu kafaalo qaaday, qiimuu u yeelay. Iskaga cayaar laga hadli maayo. Guur gabadha lagu sharifaayo oo reer lagu samaynaayo oo wanaag lagu samaynaayo waa wax aad u fiican wey. Can Abi Burdata waxaa laga wariya cala nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala rasuulka suba inuu yidhi alaaatun saddex yu'towna ujuurahum ajaryaalkooda ayaa la siinayaa maratayni laba goor baa la siinaya. Alawalu midka koobaad arajulu nin weeye, rajulkaasoo takuunu lahu rajulka alammatu addoon baa u ahaanayso, addoon ayaa u joogi jirtay marka hore addoonska ahaan jirtay, fa yucallimuhaa markaasuu waxbaray, fa yuxsinu tacliimahaa barideediibuu hagaajiyey, si wanaagsan buu wax u baray. Waayahay, wayuadibuhaa wuu edbinaya, fa yuxsinu markaasuu hagaajinaya adabaha adabteeda, uma yuctiquhaa waa xoreeyey, fayatasawajuhaa markaasuu guursaday. Falahu ajraan ajaryaal badan ninkaana leeyahay. Waa ajru taswiij iyo ajru lcitqi, xoraynta iyo guursashada wey. Waxbaridda iyo waxaasoo dhan iyaguna waa si dheeri.
Wathaani, midka labaad, mu'minu nin mu'mina weeye, mu'minkoo min ahlilkitaabi ka mid ah, alladii mu'minkaasoo kaana ahaaday mu'minan midkii rumeeyey binabiyihi alawal, nebigiisii hore rumeeyey, uma aamana binabiyi rumeeyey sala allahu alayh wasalam, falahu ninkaas ajraa u sugnaaday. Ninkaani diintiisii hore ku toosnaan jiro, ahlu kitaab ama waa yuhuudi ama waa nasaari, diintiisii hore, nebigiisii hore Muuse ah ama nebi Ciise ah buu rumaysnaa oo diintiisa ku dhaqmi jiray. Nebigu markuu yimidna waa raacay calayhi salaatu wasalaam. Laba ajar buu leeyahay ninkaas. Wathaani rajulun wey ninkoo mu'minun mumina, ninkoo min ahli kitaabi ka mid ah, alladii ninkaasoo kaana ahada mu'mina midkii rumeeyey binabiyihi Muusa aw Ciisa ah. Ahay nabi Muuse ba nabi Ciise ka horreeyey nabiga calayhi salatu wasalaam rumeeyey, uma aamana binabiy rumeeyey sala allahu alayh wasalam, falahu ninkaas ajraa usugna. Wathaani alcabdu addoon wey, alladii addoonkaasoo yu'addii xaq allaahi, ilahay xaqiisa gudanaya, wayansaxu lisayidihi, sayidkiisana naseexanaya, falahu ajraan. Wathaani alcabdu addoon wey, alladii addoonkaasoo yu'addii xaq allahi, ilahay xaqiisa gudanaya, wixii salaad iyo soon iyo ilahay xaquu kulahaa ayuu gudanaya, wayansaxu lisayidihi buu naseexanaya, falahu ajraan. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey nahaa radi allahu canhuma, nahaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu nahiyey sala allahu alayhi wasalam can qatli nisaa'i, dumarka in la diluu nebigu nahiyey, iyo wasibyaani, ilmaha. Waxaa loo jeeda markii jihaad la galo dumarka iyo caruurta in la dila nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Haweeney la dilay buu arkay suu nebigu aad uga xanaaqay. Sababtoo aan loo dilayn mataqaana, waxaa loo dilayn dumarka iyo haweenku, waxaan sheegaya dumarka iyo caruurtu markii mu'miniintu ay soo qabsadaan oo soo qafaashaan, nafsu sabyiba gacanta muslimiinta markay soo galaan addoommo wey, addoommo iyagu isku bedelayaan. Dee addoommadana muslimiinta ku nacfinaya soo maa, muslimiinta ku nacfin laha haddii laga dila marka maxaa nacfiyo la helaya? Lama ogola. Marka nahaa rasuululahi wuxuu nahiyey sala allahu alayh wasalam can qatli nisaa'i, dumarkii in la diluu nabigu nahiyey sala allahu alayhi wasalam, iyo wasibyaan, ilmihii saqiirada ahaa oo gaalada in la diluu nabigu nahiyey. Wuxuuna arkay haweeney la dilay, markuu nabigu aad buu uga dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata, ninka Abi Hurayra la yidhaha waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullah wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam bacda maa kaana, nebigu markuu ahaaday bacdigeed wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi bixarqi fulaanin, hebel in la gubo, iyo wa fulaanin buu nebigu wuxuu yidhi ina naara, naarta waxaa la yidhaah, laa yucadibu bihaa, naar wax kuma cadaabo, ila allahu, ilahay baana subxaana wa tacaala. Fain wajadtumuuhumaa, labadaasna haddaa heshiin, faqtuluuhumaa, dila. Laba ninoo magacooda la kala ohan jiray Habaar ibnulaswad iyo Naafic ibnu Cabdilaahi ayaa nebigu wuxuu amray haddiiba la arko labada nin in la gubo. Niman aada xun bay ahaayeenoo dembiyaal badan sameeyey. Markaasuu nebigu haddana ka laabta calayhi salaatu wasalaam. War wuxuu yidhi naar ilaahay keliya wax ku gubee, ha gubinine dila haddaad aragti. Abu Hurayra waxaa laga can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radiyallahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam bacda maa kaana, nabigu markuu ahaaday bacdigeed, amara inuu amray bixarqi fulaanin, hebel in la gubo, iyo wa fulaanin buu wuxuu yidhi ina naara, naarta, laa yucadibu bihaa, wax kuma cadaabo, ila allah subxaana wa tacaala. Lama ogola marka dambe wax lagu cubo, wax lagu gubo. Fain wajadtumuuhumaa, haddaa heshiin labadaa nin, faqtuluuhumaa, dila, dabka lama ogole. Can Anas bni Maalik waxaa laga wariyay radi allahu canhu an rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi dakhala rasuulku caama alfatxi, sanadkii furashada ayuu nebigu soo galay. Dakhala Maka ta dheh, nebigu Maka ayuu soo galay caama alfatxi, sanadkii furashada. Walxaal calaa ra'si, nebiga madaxiisana uu ku sugan yahay almiqfaru, koofidii. Falamaa nasacahu, nebiga markuu siibay ayaa jaaa rajulu yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul, rasuulka ilaahi, ina bna Khadalin, ninkii la ohan jiray ina Khadal, mutacalliqu waa mid ku dhegan biastaari alkacbati, kacbada daahyaalkeeduu ku dhegan yahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi uqtuluuhu, dila. Nabigu markuu koofidii bixiyey uu dagaalka ku galay maalintii fatxu Maka ayaa nin u yimi. Markaasuu yidhi ninkii la ohan jiray Cabdullahi ibnu Khadal la ohan jiray, Cabdulcuzana waa lagu sheegay, ayaa kacbada ku dhegan. Muxuu nin kacbada ugu dhegay marka? Nabigu markii hore wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man dakhala baytahu wa aglaqa baabahu fahuwa aamin, waman dakhala bayta Abi Sufyaanin fahuwa aamin, waman dakhala albayt alxaraam, beytka ilaahay ee xurmada le qofkii galaa fahuwa aamin buu nabigu yidhi. Ninkaani marka masaajidkiibuu dhex galay, waa isku aamini waaye, kacbadii ku dhegan yahay marka fahuwa aaminuntu inuu soo galuu rabaa mogtahay, ilaa nabigu haadinayo ma. Laakiin ninkan dembigiisaa weynaa. Horta kow, ninkaani nebiga ayuu inta laba naagoodoo hobalaaho inta samaystay heestooyin ayay nebiga caayi jireen iyo muslimiinta. Horta dembiga waa u galay kow, oo qofkii nebiga caaya xadkiisu waa dil xagga dhig, toobadkeenna ma leh, istitaabo ma leh. Tan labaad wuxuu sameeyey ninkan nin mu'minaha u shaqayn jiray waa uu dilay isagiina. Marka isagu ma ku jiro dadka la cafinayo kuma jiro, meeshuu rabaa galo ninkaas saasuu ahaa wey.
Dakhala rasuululahi baa almakad soo galay caam alfatxi, sanadkii furashada, walxaal calaa ra'si nabiga madaxiisa almiqfaru koofbureedkii uu ku sugan yahay. Falamaa nasacahu, markuu siibayba, jaa rajulun inuu yimido, markaasuu yidhi, faqaala: yaa rasuulallah, ina bna Khadali, ninkii ina Khadal la ohan jiray, mutacalliqun waa mid ku dhegan biastaari lkacbati, kacbada daahiyaal. Liannahu waxa kaloo u helisa aan soo iloobay, aan ka tegay, irtada bacda murtad buu ninku ahaa. Ninkaana irtada can alislaami waqatala musliman kaana yakhdumuhu wa kaana yahju nabiya sala allahu calayh wasalam walahu qaynataani taqaniyaani bihijaa'i lmuslimiin. Laba gabdhood u hiiso muslimiinta u caayana waa lahaan jira. Marka ninkii la ohan jiray waxaa u degdegaalayay Sacd bnu Xuraythin iyo Abu Barzata iyo Zubayr ibnu Alcawaam iyo Sacd ibnu Du'ayb, ninka raggaas ay kulligoodna inay dilaan bay isku kaalmaysteen. Waa la dilay ninkan. Ilaa marka hadalkii man dakhala almasjid alxaraam fahuwa aaminun soo lama dhihin, ninkaani kuma jiro wey. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: dahaba farasun, faras baa tegey, faraskaasoo lahu libni Cumara u sugnaaday, fa akhadahu alcaduwu, cadowkii ayaa qabsadeen, fadahara calayhi, waxaa u adkaaday, waxaa ku qaalib noqday oo soo qabsaday almuslimuuna, faraddahu nabigu faraskii waa celiyey caleyhi cala ibni Cumara fii farudda dhawaa la celiyey caleyhi cala bni Cumara loo celiyey fii zamani rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Inta la isdagaalay ayaa gaaladii waxay qabsadeen faras uu lahaa Cabdullaahi ibni Cumar. Faraskii markay la wareegeen ayaa muslimiintii ka adkaadeen, faraskay soo qabsadeen. Marka muslimiinta waa qaniimo ee waa qaadanaya, lagaa yeeli maayo macnuhu. Muslimiintu xoolay lahaayeen hadday gaaladu qaataan oo muslimiintu haddana ka soo qaataan, xoolaha nin kalea loo celina maahana, waa qaniima u qaadanayna, gaalan ka qaad maya, taas waa shareecada. Dahaba faras Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: dahaba farasun, faras baa tegey, faraskaasoo lahu libni Cumar u sugnaaday, fa akhadahu alcaduwu, cadowgii baa qabteen qabsadeen, fadahara calayhi almuslimuuna, muslimiinta u qaalib noqdeen, farudda calayhi cala bni Cumara loo celiyey fii zamani rasuulillahi, nabiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalam, xilliga nabiga ayaa loo celiyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta as-samiicu alcaliim.